بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم صل وسلم وبارك على نبي الأمي سيدنا وحبيبنا وقائدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan halkan waxaan kasoo salaamayaa muwaadiniinta reer Jabuuti meel kastoo ka kala joogaan adduunka dacaladiisa, eroolyo, caananoog, wiil iyo gabdho, sheekh iyo shariifba. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa inoo weydiinayaa intay naga bogtaan ognahay intaan ogeyn inuu Ilaahay caafimaad sareecan siiyo, inta geeriyat in Ilaahay u naxariisto, inta dhibanahana Ilaahay inuu dhibta iyo tacadiga ka saaro, uu nasri degdega siiyo. Allahuma aamiin. Intaa ka bacdi walaalayaal, waxaan rabaa mar kalena dhegtinaysiisaan. Waxaan ka wada dharagsannahay dhammaanteen inuu maqajaan Ismaaciil Cumar Geele yahay qof aada u xun oo jecel jabka muwaadiniinta reer Jabuuti iyo dalkaba. Waxa quraata uu danayaa waa dantiisa shakhsi ahaaneed, xataa marwadiisa iyo ubadkiisa diyaar buu u yahay inuu kaga takhaluso siduu isagu u jiri lahaa. Waa qof aad iyo aad isagoo un maaha cid kale oo u muuqato oo qiimo u leh aysan jirin. Waxaana intaa tusaale noogu filan oo dadkan iyo hadalladan aad maqlaysaan ee baraha bulshada lagu soo daadinayo ama laga dhex sheekeynayo ee la isku wadaarsanayo, la leeyahay ceebta marwada uu qabo, ubadkiisa, gabdhihiisa iyo dadka kaleba kalkaaliyaha u ah ee xumaanta la wada. Waxaas waa howlaha lagu yaqaan dooni qaate, dhagarqabe maqajaan Ismaaciil Cumar Geele. Ceebtiisa maaha, waa caadadiisa. Waxaa kaloo tusaale nagu filan dadkii halkaas soo gaadhsiiyey ee garab ku siiyey inuu noqdo hoggaanka dalka inuu qabto, siduu uga takhalusay kuwaasina dhibaatooyinkii gaadhay iyo sidii ciribtoodii dambe ay noqotay ayaa nagu filan tusaale ahaan. Ninkan xun wuxuu dabeecad u leeyahay inuu qof kaste oo wax u qabtay amba garab ku siiyey amba wax ka haya oo isaga la shaqeeyo xumaanta shiil ah, waxa uu jecel yahay inuu kaga takhaluso inta uu nool yahay, inta uu qofkaasi uu isticmaalin waxa uu hayo si uu isaga u fadeexeeyo. Kolkaa uu kasii hordegaa. Waxaa la idhaahdaa waxa militarigu idhaahdaan stratégie de guerre ama istaraatiijiyadda dagaalka. Difaaca marka laga hadlayo istaraatiijiyadda dagaalka, difaaca u wanaagsani waa weerar, attaque in la qaado wey. La meilleure défense, c'est l'attaque. Kolka isagu wuxuu wadaa waa weerar. Reer Jabuuti si u fikrin wuxuu weerarayaa, uu jahwareerinayaa si u helinba fursad ay u fikiraan ee danahooga, maxaan ku rahdaa, xaqooda siday usoo ridi lahayn uga fikiraan ayuu kala dagaalamaa. In sida uu qowmiyadaha iskugu diraya wadiga arkaya. Hantidii dalka ayaa taana u saamaxday oo u suuragelisay falalkiisa xun uu maleegayo. Meel kaste ayuu ku daadiyay lacagtii. Inta isagu qaatay ee qaraabadiisu qaateen, waxa uu siiyey ina wiilasha gabdhihiisa qaba ayuu ku casumay, dad shisheeyuu ku casumay. Inna wuxuu ku talagalay muwaadiniinta reer Jabuuti inuu ku tafaraaro ku sameeyo oo ku duleeyo. Inna dalalka dariskaanu nahay uu faragelin ku haya. Saasuu hantidii dalka uu kala qaybiyo, taasuu dambooday. 23-kaa sannadood way u socotay sida uu doonayay ee waatuu ku halaagsamay wey, gacantiisa ayuu isku dilaya, isku dili doonaa ninkan. Iminka wuxuu socdaa markuu militarigii ka takhalusay intii iskuulka military kasoo baxday aqoonta lahayd, si ay inqilaab u sameeyeen, u hunguriyeen inay inqilaab sameeyaan, hortoodu kasii hordegay. Shacabkii siduu u galay wadiga arkaya, kaadaradii siduu u galay wadiga arkaya, wasiiradii siduu u galay wadiga arkaya. Iminka wuxuu usoo jeestay basaasiintii u shaqeynaysay isaga ee kalkaaliyaha u fulinaya. Waxan nin kasta oo wax ka haya, hadba waxa uu qofkaasi hayo inta muhiimad ay leedahay ayuu kaga takhalusi doonaa. Kolkaa waxa maqal igu ah iminka in uu Xasan Madoobe gabagabadiisii haddeed ay soo dhawaatay. Dhowaan waxaad maqli doontaan in la xidhay amba lagaga takhalusay Xasan Madoobe.